Waxaan rajeynayna insha Allah anigoo Koonfur Galbeed difaacayna inaa guul u keeno insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Intii oonay tan unoo ku baa doona inta ku faylan insha Allah, soo dhaweyntan ku sii sagootintan ku badan intan suubi doona insha Allah.
Ma rajayna haddii la taageerayaalkan dadka intaa geekan ee dhawaa intiinu ku farxi doono haddii la insha Allah.
Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed soo dhowaada, soo dhowaada, habeenii maalin soo dhowaada.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciyaartooyda, macallimiinta iyo mas'uuliyiinta ka socota maamulka Koonfur Galbeed ee ka qayb galaysa ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madax ka socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed Mudane Salmaan Shuceeb, isagoo mas'uuliyiinta ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya kaga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
Ugu horreyn waxaan salaamaa dhammaan ciyaartooyda iyo tiimo kale meesha taagan. Bacdi salaan, run ahaantii aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed ay soo gaarto magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadato ciyaaraha dhowaan la filayo in lagu qabto gobolka Banaadir. Run ahaantii waxaan rabaa inaan meeshaan ugu mahadnaqo dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhaweyntan quruxda badan, waqtigoodii iyo maxaa la dhahayay iyo juhdiga ay geliyeenna waa ugu mahadnaqeynaa. Sidoo kale ciyaartooyda waxaan leenahay soo dhawaada, maxaa la dhahayay dalkiin le way ku soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan ayagana ka filaynaa guul.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay soo dhaweynta ciyaartooyda, macallimiinta iyo xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed.
Inaan soo dhaweyno xulka Koonfur Galbeed ee gobolka maxaa yidhahdaa u qaabili doono ciyaaraha dowlad goboleedka ee gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee federaalka, ahna madax qaybeedka waaxda tartamada ee isboortiga. Waxaan wakiil buux ugu ahay wasiirka wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo agaasimaha guud, iyo anoo matalaya magaca ku hadlaya agaasimaha waaxda isboortiga. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed soo dhowaada, soo dhowaada, habeenii maalin soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaana la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed, iyagoo ka mahad celiyey sida diiran ee lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Wallahi horta aad iyo aad ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho mar labaad inaan ugu soo laabano, taageeraha qaabkeena soo dhaweeyna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah anigoo Koonfur Galbeed difaacayna inaa guul u keeno insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Intii oonay tan unoo ku baa doona inta ku faylan insha Allah, soo dhaweyntan ku sii sagootintan ku badan intan suubi doona insha Allah.
Ciidanka dhawo ma ciidanka faraxsana intii oo naanay dhawaay gobolka Banaadir. Ma rajayna haddii la taageerayaalkan dadka intaa geekan ee dhawaay intiinu ku farxi doono haddii la insha Allah.
Koonfur Galbeed ayaa ciyaar adag la leh dhigooda gobolka Banaadir oo difaacanaya koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana sanadkan ay rajo ka qabaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay gaaraan kaalmaha sare. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.